Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamna meel walba adduunka joogtaan. Maanta Sacdiya ay la joogto.
Asalaamu calaykum asxaabtana, waa keeg soo idin salaamaya meel walba adduunka joogtaan. Mar horaan iskay dambeysay anina.
Ah, long time. Waxaa waaye ani Sacdiya mar walba waa isla joognaa, laakiin waa iska ogtiin xoogaa xaal adduuna lagu jiraa, mashquul la iska yahay. Marka caawa chance aa isku helnay haddee oo waxna igu soo duubna aan ku qaraaxaysano. Marka insha Allah ani Sacdiye su-aalo yaryar iswareysanayna, idinkana ka faa'iidaysta waxyaalihii oo 2020-ga nagu dhacay. Horta 2020-ga sanad la yaab lahu ahaay, wadan weynaha oo dhan oo la yaab lahaay. Marka insha Allah ani wixii igu yaabka badnaayaan ila wadaagaya, Sacdiyana sidoo kale.
Waxaa kugu yaab badnaa adiga hadda?
Marka la socod wanaagsan. Ani 2020 waxa iigu yaabka badnaa haddaan ii shawaabayaabisiinbo waxa igu dhacay horta Ramadaanay ahayd, Ramadaankii hore ahayd. Markaasuu koroonaha bilaw bilaawga ahay, markaasuu yacni uu soo galay ee wadankeena sida Kenya oo kale. Markaasaa laga helay. Inta ka horeysa January iyo February iyo March waa korle laga sheegaya, laakiin sida rasmiga Kenya wuxuu usoo gala waagaasay ahayd. Ani marka Mombasa joogay. Anaga waxaabay Mombasa kuleel waa horto. Waxaa la dhahay cudurkaana kuleelka xoogaa kuleelka ma jeclo, wuu dhimanaya camal, awood ma lahan qabooga.
Idinku waa idinku yaraa moogta horta.
Wuu nagu yaraa, haa, saas ee dad badanaa laga helay. Marka sidii loo dhahay corona jiraa, corona jiraa, markii dambe xaafad anaga aa deganeen, reer Mombasa way yaqaaniina umaleeya inta badan. Bondeni xaafad la dhahayaa deganeene. Ani walaashii Xabiibaa deganeene, isku meel aa degan, adi hal building aan deganeene ama hal dabaq oo waxaa kala deganeene labaad iyo saddexaada kala deganeene. Marka waxaa la dhahay lockdown soo socdo, Ramadaanka mala shaqaysanaayo. Anaga waxaas ma aamidin. Nairobi a adeeg soo dirsane. Nairobi Mombasa markaas Ramadaanka way kala xirnaayeen. Marka anaga adeeg baa telefon kusoo dirsane. Walaashii ayaan bilan kheyr Allah siiyo iyo walaalkii Aadan, ayaga oo noo soo adeegayeen, baska noo soo saarayeen. Marka sidii aa la iigu soo adeegay, alaabta baska la iigu soo saaray. Alaabta saas markaa dukaanka loo keenana, maalintii labaadba lockdown aa dhacay. Marka iidina waxaa ka dhimneed 15 beri. Adi soonka wuxuu maraya 12 beri, 13 beri uu maraya. Marka waxaana la dhahay lockdown aa soo socda kan waa. Markii dambe albaabadii aa noola xiray. Bondeni inta taqaana way taqaanaa, inta kalena waxaa waaye waxay qabtaa albaabo badan ay qabtaa, ilaa albaabkii number 1 ilaa iyo 12 ay qabtaa. Marka dhinacaasna waxaa ka xigaa bada ka xigtaa, ma fahamti? Dhinacaana suuqii oo dhanaa oo ka xigaa. Marka anaga all time all townkaa deganeyne, townka dhexdiisaa deganeyne. Meesha Bondeni la dhahay waa old townka, marketka meelahaas oo dhan waa isku dhow yihiin. Marka Mwembe Tayari iyo dhinacaas kale oo la dhahayo maxay ahayd meesha kale oo dhinacaas loo gudbaayo? Meel kalaa jirtaa.
Kibokoni.
Maya, Kibokoni. Anaga old townka waa Kibokoni.
State House.
Waxaa waaye meel Kanisani la dhahayo waaye magacii hadda ii gambiyey. Meeshaasay taa. Marka old townka ma ahan meeshaas, waxaa Mwembe Tayari la dhahaa dhinacaasa. Marka oo maxaa la dhihi jiray, ayaga officeka ahaayeen, meel walbay marayaan, laakiin anaga meesha waa nagula xiray, albaabadii oo dhan aa nagula xiray, meel ha aadi karna ma jirto. Yacni qudaar iyo waxaa la dhihi jiray hilibkii wixii guduhu nooga dhex yaalaa, laakiin banaanka uma soo bixi karno. Isbitaal oo kale banaanka waa albaabadii oo dhan aa noola xiray. Albaabadii markii noola xiray, aniga malaria aa isoo riday, malaria ay ku dhacday. Waa isku ogtiin Ramadaankii waa la dhafraa, fadhigaa lagu dhafraa, soo maahan? Marka kaneeca ay cuntay. Kaneecada markii ay cuntay, qandhale habeenkii soo saartay. Habeen walba qandha ay qabanayso subaxdii.
Corona le abo.
Maya, malaria caadi, afka dhinac qaraari noqde. Banaankii uma bixi kari. Xabiibaa dariseen, Xabiiba ayada xataa lockdownka ay gula jirtaa, kor iyo hoosaa degan. Xabiibaa u tagay, waxaa dhahay walaale qandha ay hayso. Marka gabadheeda ani ma ila joogin, hooyo xaafadeeda jirta. Ani guriga hooyo ma aadi kari. Hooyo waxay degan tahay meel kale oo yacni xoogaa hal saacadood camal noo jirto. Waagaas magaalada may soo degan ahayd, meel xoogaa tuule iska deganeed, Joonfa la dhahay. Hooyo uma tegi kari, anigiina meeshaana ku xayiranahay old townka, rafaad. Marka gabadhii halkaas ay jirtaa keligee, laba qol iyo fadhi kusoo haray. Markaasaa Xabiibaha marka maxaa la dhihi jira aan u tegi jiray inta badan, aan daris ahayn. Markii dambe wiilaan wacday. Wiilkii markaan wacday waxaa dhahay walaalo waa xanuunsanaya, qandhaa ay haysaa. Waxaan dhahay malarian ay haysaa, afkii dhan qaraar uyaa. Mayu dhahay corona ku haayo, daawo iisoo gad. Alaha alow dhahe, daawo aan kuu soo gadaayo ma jirto dhahe walaale, corona qabtaaye, maamas waa yeesha Iyo aabaha u tegin uu dhahe, hooyo aabaha u tegin, cunugtaasi riisteena ha u geeni corona uu dhahe, awood ma haysa ayada xataa iskaaga celiso. Marka wuxuu dhahe corona ku haaya, anna kuuma imaan karin. War walaalo, corona ima haayo, afkiyaaba qaraarihe, corona ihaana maxay tahaan dhahe. Haa, test waxaa waaye corona, waxaa waaye test dhan lama lahaado, dhadhanka dhanaa kaa tegaayo. Adigana hadda saa sheegoos qandhana way ku haysaa, dhadhanna malid. War dhadhan iyo waxaas maa, wax waa urinooya, afkii qaraari u yahay, malaariyada caadiga ahayd aa ka seenaa i haysaa maya u dhehe. Markii dambe waxaan dhahay walaalow, gloves soo gashaan dhahe, daawo ii soo gad, erada iiga soo dhiib, ileen jeelaa ku jiraa, ma bixi kari, mogtahay. Markii dambe aa daawadii, marka wiilkii maba uu ii imaaninbo. Waxaa u dirsaday, kheyr Allah siiye, marka dadka shaqeynaya, Xabiibo xaajigeeda u dirsaday, dadka aad daris ahayn, dadka shaqeynaya marka way bixi karaan, warqaday haystaan, laakiin anaga dukaan leeba ka shaqeynaaye, dowlad maa u shaqeynaa mise meel oo caadi maa ka shaqeynaa? Marka waxaa jirtaa warqadaa lagu siinaa, markaas waa bixi kartaa. Anaga warqad ma haysano, meeshaa ku xayirman.
Dukaanka ma idinku xiray mise guriga?
Dukaanka ma ahane, gurigii waay dukaanka, laakiin gurigii way isku dhaweyn, dukaamanka dhan waa la wada xiray, kulli way xirnaayeen bes. Markaas waxaan ku dhahay rafaadka adduunka 2020-ga rafaadkaasaa iigu darnay. Daawo xataa wax ii keena waa qof walba waxaa waay ilbaabka lagugu xiray. Askarta haddaa u tagtid daawaa soo gadanaya dhahdeed keen, dhakhtar maa aaday, dhakhtar intee ka aada, waaba xiranaya.
Ha, dadkii waswaasi waxbaa ku beermay.
Haa, markaasaa iigu yaabka badneed, jeelaa nala geliyay jeel. Qofka aa dhahdeed waa jiranayn, aa uu kuleeya kuuma soo socdi. Ayaa adna Sacdii, maxaa kuugu yaabka badnaa?
Wallaahi bilaahi, horta karoonahan dadka wuxuu wuu qalqaliyey, wallaahi horta been maaha.
Sax.
Anaga maalin gabadhan soo martisay. Gabadh Ilaahay amarkiisa way qufacee, way hindisay maantoo dhan.
Sax.
Aniga waxaa dhahaa ma aqaano, hooyo meesha ii fadhisaa naxteen ay qabato, waxaa ku dhahan ma aqaan. Markaas waxaa dhahaa abaa see camal aan dhahay, maxaa kugu dhacay, corona ma qabtaa?
Haye, waa ka shakisay gabadha.
Naa corona ma qabiye, maxaa ku hadlaysaa? Weeba xanaagtaba. Abaa waxaan dhahay maxaa, waa run xaalad xun oo lagu jiraayo.
Haa, zaaidaan ugu ficaysaa, waa tii aniga igu dhacda, kuuma imaanaya, daawo kuuma keenaya leedahay.
Abaayo waxaan ku dhahay tafadaali ku dhahay abaayo, xoogaa maxaa la dhahay, soo baxba, waxaan horta inta maamaba joogtee yaa aniga dhalinyaro islanaa, laakiin meesha hooyo.
Haa, hooyo khatar waay.
Haa, soo baxaan dhahay.
Ani wiilkaas wuxuu ka bixi waaye mataqaana, guriga ha aadin, hooyo aaba ha u geenin, gurigaaga joog way waaye, ha u geenin dhibaatada
Markaas haddana aboo ila hadlaaya moogtahay. Wuxuu dhahay maxaa waay qof cayeeraa hindisada, maxaa waay, aniga ku sheegino, aniga gurigan qofa soo gelin lama ku dhihino, diris ma idin soo geli kara ma idin dhihino. Gabadhi waxaa dhahay abaayo soo bax, naabax naga tagay itiraad, wayba xanaagtayba gabadhi.
Haye, haa, dadka bay xanaaqayaan, saas waaye.
Wayba xanaagtay, boorsadeeday daftay, way baxday. Wallaahi kama sii daba cararna, waxaan dhahay bismillaahi.
Ilaahay hana dhaafiyaa taagneed.
Dariishadaha furay, waxaan dhahay ilaahow maxaa la dhahay naga badbaaday. Marka wallaahi dib u arkinaysaa 2 maalmo kadib ah haddana anagayaa waxaa noqonay si kalaa dareemay, hergab xuna haddana magaalada socday.
Ah, hergab loo
Haa, maxaa dhahay cudurkii yani gabadhiyaa bani wayna Qaadsiisay aan dhahna corona qabnaa.
Wayna qaadsiisay camal, eh?
Markaan maanta dhan waxaan dhahaa loo corona lagu dhacay, corona nanaga ama subxaan Allah, coronada mar walba
Dadka kale hana u sheegin. Haddana waxay ahayd waayahaas haddii oo corona iyo waxaas ama qandho ama hergab ama indhisho oo lagaa dareemo.
Haa, bismillah.
Karantiila lagu geenaa.
Waraaraha wadada maraya nin hadduu ku hindiso orod, wallaahi bilaahi.
Waa lagu karantiilaya, gurigaaga ma joogaysa, ayagaa meel ku geenaya. Mombaasatan ka dhacday cid dhana intii la karantiile waxaa la geliyey meel oo xafiis camal, adi meel oo shaqadii laga istaajiyey camal aa la geeyey, iska joogeen oo musqusha wasaq ay tahay, wax walba wasaq, meeshaanaaba corona ka qaadeen, anaga ma qabnay dheen.
Ha ha ha.
Aabahooda u dhintaa la dhahay.
Ha, dadka waaweyn.
Marka waxaan ku dhahay 2020-ga hoosheeda ma yareenin aan ku dhahay, yaabka adduunka soo maray.
Sanadkan sanad khayr qabana.
Aa, midkan 2021-ka insha Allah mid kheyr qaba, isku soo duceynay inuu Ilaahay noogu dhigo, Ilaahay noo saqiro insha Allah. Waa kaa haddii asxaabta qisadaas yaraa nila wadaageena, ma fahamteen asxaabi? Marka waxaa iga sugayseen ee guriga u guuray iyo qiimihiisa, maadaama aan Nairobi soo wareegay, guriga u guuray iyo qiimihiisa aa rabay inaan ila soo wadaago insha Allah. Waana iga sugayseen insha Allah. Videogan videoga xigo kaasuu noqoni doonaa insha Allah guriga beeciisa iyo meeshuu ku yaala iyo xaaladihiisoo dhan insha Allah. Videogan video ku xiga aa ka daawani doontaan insha Allah. Haddana anaga waa kasii baxeena, maadaama aan nila wadaagnay qisooyinka yaabka badnaayeen oo 2020-ga nagu dhaceen. Marka insha Allahu waa inoo nabadgeliya, kheyr isku ognahay.
Please subscribe-ka naga iloowina, like, share, comment, dhan intaba waa xaggiina, dhiirigelinkana waa xaggiina, insha Allah. Haddana waa kasii bixeenaa. Bye bye.